بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 16aad oo qur-aanka ka mida oo la yidhaha suuratu naxli. Suuratu naxli makiyatun, maka ayay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 128 aayatan weeye, 128 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratu naxli ayaa la yidhaha. Waxaa loogu magacaabaa la yidhi, waxaa lagu sheegi doonaa qisatu naxli yaa lagu jeediya shinidi, naxligaanu shinida weeye. Waxaa ku jirta suuradan qiso la yidhaha qisatu naxli ayaa ilahay duu yidhahdeen alla noogu wawxaa rabbuka ilaa naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wamimaa yaxrushuun. Halkaasaynu ugu tegi doonaa. Marka waxay kamid tahay qaacidadii eeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Suuratu nicam xataa waa la yidhaha, maxaa yeele nicmada ilaahay oo layskula tirtirsiinaayo suuradda tan dhexdeeda ayaa badan baa layidhi. Waxaa la yidhi qasadka laga leeyahay suuradda tan waxaa weeye addalaala calaa itisaafihi tacaala bikulli kamaalin wa tansiihihi can kulli naqsin. Waxaa weeye qasadka laga leeyahay in la isu sheego, waxaa weeye oo laystusiyo adilooyin ilaahay tusaalaynaayo sifadkiisa oo ah ilaahay inuu ku sifoobay kamaal dhammaantiisa, allana uu ka nasahan yahay nuqsaan dhammaanteeda. Marka sifaadkaas waxaa ugu sii daliilka xoog badan baa layidhi macnaha kan suuraddan loogu magacaabay suuratu naxli weeye. Naxlada taas shinnidaas ee amarkeeda ayaa daliilka ugu sii xoog badan oo ku tusaalaynaayo ah ilaahay sifo kamaala inuu ku sifoobay nuqsaan dhammaanteedna uu ka nasahan yahay weeye. Fahamka daqiiqa ahoy iska leedahay shinnidu iyo guriga ay samaysanayso iyo waxyaabaha ka soo baxaaya caloosheeda oo noocyaashooda uu kala duwan yahay ama midabkeedu uu kala duwan yahay iyo waxaasoo ilaahay haddana daawo uu ka yeelay, ayadoo haddana geeddaasu cunaysa simaar mid naafica ah oo wax anfacda iyo mid wax lurta, mid qaraar, mid macaan, mid suma, mid kasta ay cunaysaa. Haddana ilaahay wuxuu ka soo saarayaa shay daawo ah ayaa ilaahay ka soo saaraya. Waa shay marka aad iyo aad u cajiiba. Suuradda marka mar hadday tahay suurad makiya, waxaa la yidhahdaa waxaan maki ahayn, wa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Oo waxa weeye haddii ilahay yidhahdo waan kutegi doonaa sawnusuulkeedi sayidinaa Xamse markii la dilay oo la suurad xumeeyey ou nabigeenu ku dhaartay calayhi salaatusalaam 70 oo markaasi kufaarta inuu asna saas yeeli doono. Marka aayadda meeshaasaan uu tegi doonaa. Marka aayaddaas waa madaniyaa la yidhaha, maxaa yeele qaswadii Uxud wixii baa hijradii kabacdi soo dega oo qur-aana madaniyaa la yidhaha, saa horuu soo marnay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ataa waa yimidow dhah ilaahay amrullaahi, ilaahay amarkiisu waa yimiday. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiina dalbinow dhah ilaahay. Subxaanahu alla nasahnaaye, wa tacaalaa alla kor ahaayeye, camaa kay yushrikuuna igu shariig yeelaayaan. Aayaddan waxay soo degtaa layidhi suuraddan bilowgeeda mushrikiinta ayaa waxay ta'akhursadeen cadaab weeye. Waxau dhahay sayidinaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas markii ilaahay qowlkiisa uu soo degay iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, ayaa kufaarta barkood marka kale waxay ku yidhaahdeen war ninkan wuxuu sheegayaa qiyaamadii inay dhowaatay ee waxyaabihii aad sheegi jirteen bal ha laga soo gaabsado qaar ka mid a, aanu fiirine bal waxa dhici doona arrintaas yaana isku dhiganine. Markay arkeen waxaa weeye inaan waxba ku soo degaynin ayay waxay yidhaahdeen maa naraa shay-an iyo waxba ma arkayno. Markaasaa waxaa soo degaa layidhi iqtaraba linnaasi xisaabuhum ayuu dhahay Ibnu Cabbaas. Waxaa soo degay dadka xisaabkoodii baa dhowaaday oo ilaahay wuxuu dhahay iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka waxaa soo dhowaaday xisaabkoodii. Wahum fii kaflatin mucriduun, ayagoo markaasi qaafilnimo ku sugan. Markaasaa waxaa layidhi way baqeenaa layidhi. Maalmo markii la joogay ayay haddana waxay dhaheenaa layidhi yaa Muxamed maa naraa shay-an mimaa tukhawifunaa bih, Maxamedow ma arkayna waxaad nagu cabsi gelinaysa. Markaasaa waxaa soo degay ataa amrullah, amarkii ilaahay waa yimiday. Aayaddan markay soo degtaa layidhi nabigeena calayhi salaatusalaam waa boodaa layidhi.
Dad badan meeluu joogay nabigu kula soo degtaa layidhi, oo xataa kufaarta ay ku jiraan. Marka nabigu calayhi salatu salaam waa boodaa layidhi, dadkiina madaxooday kor u qaadeen, waxayna maleeyeen baa layidhi xaqiiqatan cadaabkiiba inuu soo degay. Markaasaa markii saas loo argagaxay waxaa ka daba timiday falaa tastacjiluuhu, falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiina dalbina weeye, qabla xiinihi weeye, waa dhacayaa shakina kuma jira haddase ma ahane. Markaasaa waxaa weeye laisdejiyaa layidhi. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala ataa waa yimidow dha ilaahay amrullaahi, ilaahay amarkiisi waa yimiday, waa saacadda weeye. Siiqatulmaadiya lala yimidaa layidhi litaxaquqi wuquuci weeye, inuu amarka ilaahay dhacayaa xaqiiqaha weeye. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsiina dalbinow dha ilaahay, oo waxa weeye qabla xiinihi waktigiisa ka hor ha dalbina weeye, fa innahu waaqicun laa maxaalata, waa dhacaya shakina kuma jiriye. Subxaanahu ayuu dhah ilaahay, tansiihan hufnaan ayaa lahu alla u sugnaatay. Wa tacaala alla waa kor ahaaday, amaa shay ayuu alla ka nasahan yahay oo ka kor ahaaday yushrikuuna mushrikiinta igu shariig yeelaayaan, waxa ilaahay ay garab dhigaayaan oo ilaahay qeyrkiisa ay caabudaayaan, alla waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Yunazilu alla waa dejinayaa almalaa'ikata, malaa'igta ayuu dejinayaa, biruuxi waxyiga ayuu la soo dejinayaa, min amrihi ilaahay amarkiisa iyo doonistiisa, calaa man duul korkiisowna alla ku soo dejinayaa, yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa kamida waa ambiyadee. An andiruu bian andiruu diga ayuu kula soo dejinayaa oo kufaarta cadaab ugaga diga ogeysiiyane annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka inuusan ahaynin ilaa ana aniga mooye, fattaquuna aniga iga cabsada, saasna dadka bara oo ogeysiiye. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala yunazilu lmalaa'ikata ama yunzilu lmalaa'ikata jiraay, malaa'igta alla waa dejinaya. Hadda malaa'igta meeshaan waxaa loola jeedaa say Jibriila layidhi, waxa loo jamciyena tacdiim la weyneynaayo wey say Jibriil, maxaa yeele amiinullahi amiinulwaxyigi waaye, waxyiga ilaahay midkii lagu aamino weeye, ra'iisulmalaa'ikati weeye, sidaas ayuu yahay, malaa'igta kii ugu khayr badnay ugu horreeye waaye. Biruuxi ruuxa ayaa ilaahay dejinayaa. Ruux hadda meeshaan waxaa loola jeedaa waxyigaa loola jeedaa, waxaana lagu magacaabo ruuxaa layidhi, maxaa yeele waxyiga waxaa ku sugan xayaatulquluubaa layidhi, quluubta nolosheedaa ku sugan oo ay ka dhalanayso sacaado liibaan oo abadiyaa weligeed jiraysa weeye. Qofka ka leexdane waxau noqonayaa qof halaagsamay. Sida waxaa weeye ruuxu jasadka markau faaruqo ou qofkaasu qof halaagsame u yahay, qofki waxaa weeye waxyiga ilaahay oo qur-aanka ilaahay qalbigiisa uusan ku jirin qof halaagsamay weeye kaas. Maxaa yeele nabigaasna waatau dhahay calayhi salaatusalaam xadiiskii saxiixa Muslim uu dhigaayo, masalu ladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbayt alkharibi yow dhahay. Qofka waxaa weeye dhexdiisa wax qur'aana aysan ku jirin wuxuu la mid yahu dhahay nabigu guri kharaaba oo markaasi dooliga iyo baahalaha markaasi isaga dhex boodaayanoo iskaga jiraan, saas oo kale weeye. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi yunzilulmalaa'ikata, malaa'igta alla waa dejinayaa, biruuxi waxyiga ayuu la soo dejinayaa, min amrihi ilaahay amarkiisa, macnaha biiraadati ilaahay doonistiisa oo doonis ilaahay uu doonay ayay malaa'igtu waxyiga ku keenayaan. Calaa man duul korkiisowna ilaahay ku soo dejinayaa yashaau alla uu doonaayo oo min cibaadihi ilaahay addoomankiisa ka mid ah. Qofkii ilaahay subxaana watacaala uu doono oo alla uu doortay ayaa waxyiga uu soo dejinaya. Waana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele mushrikiintaa waxay dhihi jireen lowlaa nusila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin. Nabiga calayhi salaatu salaam ayay waxyiga u diidanaayeenoo waxay dhihi jireen waxyi wax kama ogay dhihi jireen nimanka oo kibray oo kufaaru Mako ka mid ahaayeen. Markaasay waxay dhihi jireen qur-aankan maa lagu soo dejiyo nin oo maaragtay cadiim ah oo labadan qaryo ka tirsan. Labada qaryo Maka iyo waxay ka wadeen baa layidhi Daa'if waa ku tegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Oo nin la dhihi jiro Daa'if joogi jira Curwata ibnu Mascuud Athaqafi iyo ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Muqiira Almakhzuumi. Ninkaas waxaa weeye hadda Makhzuum Bani Makhzuum kama dhalan, laakiin waa abtirti beenaho waxa weeye wacal u ahaaye. Labadaas nimay ula jeedeenaa layidhi. Maxaa yeele niman xoola haystay ahaayeen. Marka waxay aaminsan yihiin dadka xoolaha leh inay ayagu wax wedi karaan amay mustaxiq waxa u yihiin. Arrintuna sidaas ma ahan weeye. Maxaa yeele ilaahay isagu xoola dooni maayo. An andiruu bian antan waxa weeye mufasiro weeye diga ayaana maaragtay kula dejina waxyiga. Khawifulkaafiriina gaalada cabsi geliya oo cadaab ku cabsi geliya.
Wa aclimuuhum ku soo qadaro baran oo u sheega annahu sha'niye laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonka inuusan ahaynin ilaa ana aniga mooye, fattaquuna anigaga cabsada. Sidaas ayaan markaasaan waxyiga ku soo dejinayna howdha ilaahay. Khalaqa alla waa abuurow dha ilaahay assamaawaati samaawaadka ayaa ilaahay abuuray. Dhowr adilo oo ilaahay qudradiisa waxdaanidiisana tusaalaynaysa halkan ilaahay noogu sheegaya. Khalaqa alla waa abuurow dhah ilaahay subxaanahu watacaala assamaawaati samaawaadka ayuu ilaahay abuuray, wal arla arladana waa abuuray. Ilaahay samada iyo arlada ayuu abuuray. Bilxaqi xaqnimo ayuuna ku abuuray oo ilaahay subxaanahu watacaala ey muxiqan weeye, isagoo sugaaya ayaa ilaahay abuuray oo xaqa sugaaya weeye. Maxaa yeele arladan iyo samaawaadkaanu waxaa weeye adilo oo kowniya weeye oo cid walba ilaahay jiritaankiisa ay u deliishanayso daliil ah. Tacaala alla waa kor ahaadow dha ilaahay subxaanahu watacaala camaa shay ayuu ka kor ahaaday yushrikuuna mushrikiinta ugu shariig yeelaayaan. Tacaala alla waa kor ahaadow dha ilaahay camaakii yushrikuuna alle ugu shariig yeelaayaan. Haddana alla wuxuu yidhi khalaqa alla waa abuuray al insaana insaankiyow abuuray. Insaankan waxaa la yidhi waa kayru aadamaa la yidhi, maxaa yeele min nudfatin uu ilaahay leeyahay. Khalaqa alla waa abuuray al insaana insaankiiu abuuray min nudfatin mani ayuu ka abuuray. Marka haddii maniyaa laga abuuray insaanka la leeyahay waxa weeye nebiyullaahi aadam ma ahan weeye. Maxaa yeele aadam isaga dhoobaa laga abuuray ee waxaa nudfada laga abuurayo owlaadiisa weeye. Mintaanna waxaa weeye liibtidaa'i alghaaya weeye. Min nudfatin ayuu ka abuurow dha ilaahay, alla mani ayuu ka abuuray ilaa uu ka ahaysiiyo mid xoog badan oo qawiya ilaahay insaanka uu ka yeelo heerar uu maro. Ilaa an sayarahu qawiyan shadiidan weeye. Marka sidaasaa ilaahay ilaa uu ka yeelo ayaa marka ugu horraysa mani laga abuuray. Fa idaa waktigaasow dha ilaahay huwa insaanki khasiimun waa mid dood badan. Fa idaa waktigaas huwa insaankii ow dha ilaahay khasiimun waa mid dood badan, shadiidulkhusuumati wey mubiin oo doodiisa ay cadda. Wuxuu ku doodayaa bacsiyow anfinayaa in qiyaama laysu soo bixinaayo, isagoo dhahaayo man yuxyi lcidaama wahiya ramiimun, yaa noolaynaya lafahan aydoo baariyowday. Maxaa yeele waxaa la weriyey haddii ilaahay yidhaahda uu tegi doonaa suuratu Yaasiin, ninka la yidhaha Ubay ibnu Khalaf ayaa wuxuu la yimidaa layidhi laf baaliyowdow nabiga u keenaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi yaa Muxamedu atadunnu ana laa yuxyii haada bacda maa rama, ma waxaad u malaynaysaa Muxamedow ilaahay inuu noolaynaayo midkaan markuu baaliyooba kabacdi laftii ina jejebiye weliba. Markaasuu nabig waxau dhahay nacam haabuu dhahay. Meel kale waxay nacam wayudkhilaka naar yabcasuka wayudkhilaka naar, ilaahay waa ku soo bixinayaa naar buuna ku gelinaya u dhahay nabigu. Aayaddaa marka waxaa ku sugan baa layidhi raddi oo la radinaayo kaafirka kan iyo wax alaala wixii jidkiisa qaada. Markaasuu dha ilaahay alla insaanki waa abuuray oo maniyow ka abuuray. Maxaa horta insaanka waxaa la rabaa markuu saas leeyahay bilowgiisi meesha uu ka yimiday inuu fiiriya horta. Fa idaa waktigaas huwa insaanka khasiimun waa mid dood badanow dha ilaahay oo doodiisu ay daran tahay mubiin oo maaragtay doodiisu ay caddahay. Wal ancaami nimcooleydiyow dha ilaahay khalaqahaa alla waa abuuray lakum idinka ayuu idiin abuuray. Wal ancaama nimcooleydiyow dha ilaahay subxaana watacaala khalaqahaa alla waa abuuray. Tan iyaduna waxay ka mid tahay min jumlati adilati tawxiidihi weeye wa ticdaaji nicamihi weeye. Ilaahay tawxiidkiisa aayadihii u daliilka ay ka mid tahay iyo nimcada ilaahay oo laysku tirtirsiiyo. Maxaa yeela ilaahay subxaanahu watacaala markuu abuuray samaawaadka iyo arlada oo abuurkooda uu ka soo warramay, waxaa alla uu raacsiiyey insaankii abuurkiisii. Kabacdi alla wuxuu markaasi ka warramayaa waxyaabaha loo baahan yahay oo insaanku u baahan yahay noloshiisa daruuriyaadkeeda oo cunidda iyo markaasi cabidda iyo xirashada dharka uu xidhanahay ah. Marka nimcooleyda meeshaan la sheegaye intaas ayaa laga helayaa oo cuniddina waa laga helayaa, cabiddina waa laga helayaa, malbaskina waa laga helaya intaasoo dhan. Wal ancaama nimcooleydiyow dha ilaahay waxaa weeye nimcooleydu geela iyo looda iyo arigaa loola jeedaa. Khalaqahaa alla waa abuurow dha ilaahay subxaanahu watacaala lakum idinka ayuu idiin abuuray. Gaar ahaan kuwii markaasi kufaaru makaahay ayaa loola jeeday oo lagula khidaabayey min jumlati naas weeye, dadku ayagoo idinla qabaan. Fiihaa waxaa ku sugan nimcooleydow dha ilaahay dif-un ayaa ku sugan wax la dugsado. Fiihaa waxaa ku suganow dha ilaahay dif-un wax la dugsado weeye.
Maa tastadfi'uuna bihi waxaad dugsatiin oo markaasi marasho iyo garbasaar oo maaragtay kamida weeye. Timankeedaa laga samaynaya, suufkeedaa laga samaynaya. Iyo wa manaaficu manaafic ayaa idinkugu sugan ow dha Ilaahay. Wax lagu manaafacsado weeye. Waxaa kamida ubadkeedii, caanaheedii, rukuubkii la koraayo geela gaar ahaan. Wa minhaa nimcooleyda xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysiinow Ilaahay. Haddana nimcooleydaad ka cunaysiinow Ilaahay, maxaa yeele hilibkeediyaa la cunayaa. Walakum waxaa haddana idinkugu sugnaadow dha Ilaahay fiiha nimcooleyda xoolaha jamaalun qurux ayaa idinkugu sugnaatay. Xiina goorta ayuu dha Ilaahay turiixuuna aad soo carraadinaysiin iyo wa xiina goorta tasraxuuna aad foofinaysiinow Ilaahay. Walakum waxaa idinkugu suganow Ilaahay fiiha nimcooleyda jamaalun quruxow dha Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa ziina weeye. Xiina goorta ayuu dha Ilaahay turiixuuna aad soo carraabinaysiin oo galabtii waxaa weeye loo soo celinaayo xeradeeda loo soo celinaayo. Iyo waxiina goorta ayuu dhahay Alle tasraxuuna aad foofinaysaan oo waxaa weeye meesha marcaha aad u bixinaysiin. Hadda waxaa la soo hormariyaa layidhi marka rawaxaadda ayaa markaasaa Ilaahay subxaana watacaala ziinada ku hormariyey. Waxaana loo dabamariyaa layidhi marka subaxdii la foofinaayo. Arrintaas waxaa keenayaa layidhi markii xooluhu subaxdii la bixiyey soo daaqaan, galabta markii la soo celinaayo mooradoodii iyo xeradoodii lagu soo noqaayo, markaas waxaa weeye aad iyo aaday u qurxan yihin, ileen way soo daaqeen, way soo cabeen. Laakiin haweenka hadday hoydaan oo subaxdii la foofinaayo, calooshoodii markaasi xoogaa sidii markii hore ma ahanoo way dabacsan yihiin. Marka ziinada markaas waa laga sii qurxan yahay. Marka markay ziinadu ay ku qurux badan tahay ayaa Ilaahay soo hormariyey. Alla marka haddana wuxuu yidhi wa taxmilu way xambaaraysaa ancaamtu asqaalakum culaysyaalkiina. Manaaficda markaasi xoolahaas noogu sugan Ilahay nooga warramaya oo dadkuna haddana aysan ku shukrinaynin. Wa taxmilu way xambaaraysaa howdha Ilaahay asqaalakum culaysyaalkiinay xambaaraysaa ilaa beledin beled ayay u xambaaraysaa, beledkaasoo lam takuunuu aydaan ahaanina baaliqihi kuwa gaari lahay. Ilaa beledin beled ayay u xambaaraysaa, beledkaasoo lam takuunuu aydaan ahaanina baaliqihi kuwa gaaraayo. Waa siliina ileyh kuwa gaaraa weeye oo aan kaylal ibil weeye, geel kayrkiisa aan ku gaari lahayn, ilaa bishiqil anfusi nafta dhibkeeda mooyaane inaad isdhibtaan oo naftiina tacab fara badan aad gelisaan mooyaane si kale waxa weye ay ku gaari lahayn. Maxaa yeele geelaas marka wax lagu raro isaga baa wax kuu qaadaayo, laakiin geela alaabta saaran oo lagu qaadaayo awrta lagu qaadaayo haddii qofku dusha uu saarto meel ma gaarsii kara, haddii kale tacab iyo shiddo badan uu kala kulmaya. Ina rabbakum rabbigiina ow dha Ilaahay la ra'uufun allihii turid badan weeye, raxiimun allihii naxariiso weeye. Rabbigiinu Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala waa mid turid badan. Ra'fadu waxaa weeye shadiidu raxma weeye, naxariista daran weeye. Raxiimun allihii naxariiso weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu saas ku yahay xoolahaasuu idiin abuuray, markaasaad nooc walbo intifaacaad keenaysaa. Waxbaad caanahoodii baad cabaysiin, waxaa weye hilibkoodii baad cunaysiin, gaadiidaad ka dhiganaysiin, isticmaal fara badan ayaa markaasaa ku sugan weye oo nolosha markaasi bani aadamku ay ku dhismayso. Xoolihii markii laga soo tegaa Ilaahay wuxuu nooga warramaya dawaabti haddana. Waalkhayla wa khalaqa alla waa abuuray alkhayla fardihi ayuu abuuray, iyo walbigaala baqlihi iyo walxamiira dameerihi ow dha Ilaahay litarkabuuhaa inaad kortaan iyo waziinatan ziinow dhah Ilaahay. Kuwaan hadda iyagana waxaa la dawaabtaa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala walkhayla fardihiyaa Ilaahay idiin abuuray iyo walbigaala baqlihi baqlayaasha weeye baqlihi iyo walxamiira dameerihi litarkabuuhaa inaad kortaana Ilahay idinkuu abuuray iyo waziinatan ziino daraaddeeda mafcuulu lah weeye. Marka hadda tacliilkan oo lagu samaynaayo waxaa weeye nicmada in la isgaransiiyo weeye. Oo marka hadda ma anfinaysaa la yidhi abuurkooda in intaan hadda la sheega walaxaan ahayn aan loo abuurin ma anfinaysaa layidhi. Oo waxa weeye intaan xataa walaxaan ahayn hadda waxaa la sheegay ziinaa in la koro iyo in laysku ziineeyo ayaa Ilaahay u sheegay. Marka waxa weeye nicmada in la caddeeyo kaliya weeye, taasu ma anfinayso oo ma meesha ka saari mayso inaan loo abuurin labada tan walaxaan ahayn. Waxaa loo abuuray masalanba in la cuno fardaha, waxaa weeye in la qasho way banaanta. Xadiis oo saxiixayn ku qoran ayaana maaragtay daliil u ah weeye. Oo xadiiskaas wuxuu ahay waxaa laga wariyey Asma binti Abibakar Sidiiq. Xadiiskeeda wuxuu ahay qaalad wuxuu tiri naxarnaa calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga zamankiisii waxaan gowracnay farasan, farasaan gowracnay tiri.
Wa naxnu walxaal naxnu anaguna bilmadiinati Madiine aanu ku sugannahay, fa akalnaahu dibeedna waan cunay. Marka hadda waxa weeye sidaas ayaa waxa weeye manaafic kale isii leeyihiin, laakiin hadda kama wada sino. Baqlaha iyo dameeruhu waxa weeye hilibkoodu xaaraan weeye, laakiin waxaa maaragtay xalaala fardaha ayaa xalaala, inkastoo khilaaf xagga madaahibtaana uu ka jiro weeye. Marka hadda sidaas waxaa qaba hadda inuu farasku uu xalaal yahay waxaa qaatay ahlumadhabka imaamuna Ashaafici weeye, isagoo xadiiskaa deliishana weeye. Marka hadda imaamu Shaafici saasuu qaatay, laakiin waxa weeye a'imada kale oo saddexda, imaamu Maaliki, imaamu Abu Xaniifa, Imaam Axmed ibn Xambal, waxay yidhahdeen faras in la cunaahu xaaraam weye dheheen, dawaabta kale ayuu la mid yahay. Waxayna u deliishadeen manfacada oo markaasi agliga ayaa ka weynay yidhaahdeen manfacada rukuubka. Haddii waxa weeye aglu luxuumil khayl, fardaha hilbahooda in la cuno hadday waxa weeye jaa'is ay ahaayo banaanaa laheeday, dikriga ayadaa lagu hormari lahayay dhaheen, sida xoolahaba loogu hormaray nimcooleyday leeyihiin. Taas marka waxaanu ka ogaanaynaa inuu xaaraam yahay. Haddana Ilaahay ancaamta wuxuu ku khasisay agli, maxaa yeele wa minhaa ta'kulaa layidhi, laakiin kuwaan ayaga rukuub kaliyaha lagu sheegay dheheen oo Ilaahay litarkabuuhaa kaliyu dhahay. Waxaanu ogaanaynaa yidhahe markaas in loo abuuray rukuub oon cunid loo abuurin. Laakiin xaqiiqada markii la fiirsho aayaddan waxaa lahi sariix kuma oo kuma cadda nahyi layska nahyinaayo cunitaankooda iyo jawaas laysu banaynaayo. Ee aayadda waxaa weeye a'imadu waxaa weeye sanadkoodu waxaa weeye markaasi waa asuna weeye. Qofkii markaasi laxmulkhayl xarimaa layidhi wuxuu ku xambaaray xadiiska hadda aan sheegayno waa mansuukhow dhahaa layidhi. Amase wuxuu ka wadaayr waxaa fardaha la cuni karaa waktiga lagu jiro xaalatul ildiraar weeye oo qofka ay u bannaan tahay. Dadka baneeyene waxay ku xambaareen cadamul ildiraar inuu yahay inaana nasakna uusan jirin sida imaamu Shaafici oo kale. Marka hadda fardaha cunitaankooda khilaafkaasaa ka jira. Wal khaylow idiin abuurow Ilaahay fardihii iyo walbiqaala baqlihiyaa Ilaahay idiin abuuray. Baqalka isagana waxaa iska dhala faras iyo dameer ayaa iska dhala. Ee baqla iyagu wax iska dhala ma jiro, baqal waxaa weeye wax ma dhali karaa say keligiis. Baqal isagu wax maba dhalaba sidiisaba. Faras waxau ka dhashaa bayna ximaarin wa farasin, faras iyo ximaar isu tegey ayaa baqalku uu ka dhashaa. Ee waxa weeye baqlo ayagu markaasi inay isbooda wax iska dhalaaya ma jiraanoo maba lahaba waxa weeye walaxay wax iskaga dhalaan. Iyo wal xamiirow Ilaahay litarkabuuhaa inaad kortaan iyo wasiinati ziina daraaddeeda. Wayakhluqu Allah wuxuu abuura haw dhahay Ilaahay subxaana watacaala maa shay laa taclamuuna idaan ogsoonayn. Intaas waxaa weeye markii rukuub iyo ziino loo abuuray, Allah wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu abuuri doonaa mustaqbalka waxyaabo adan idinku adan garanaynin oo ashyaa oo cajiiba oo qariiba weeye. Sida qaar hadda kutubta qaar waxay leeyihin sida duyuurta iyo sibaacda iyo wuxuusha iyo keyrkooda xayawaanka. Laakiin hadda waxaa weeye culummada asmaantan dambe joogto waxaa weeye culumtan maaragtay casrigaana wax ka bartay, xaaladaha adduunyada markaana uun wax ka fiiriyo aayaddatan waxay ku macneeyeen wayakhluqu maa laa taclamuuna. Hadda intaas waagi hore dhaqamada iigaa lagu dhaqmi jirayo, ninku hadduu duulaayo faras ayuu qaadan jiray, gaadiidka lagu dagaalamo faraskaa ugu horreeyey. Dameeraha iyo maaragtay baqlahana waa la wada jiray, ayagaa laysku siinay jiray. Marka hadda culummadu waxay ku macneeyeen wayakhluqu maa laa taclamuuna, markaas mustaqbalkaa laga warramaaye waxyaabahan hadda asmaantan dambe jooga, cusuurtan dambe hadda anagu ku noolnahay oo waxa weeye gaadiidkan kaloo baabuurta iyo waxa weeye diyaaradaha iyo maraakiibta iyo alaabaha kan hadda maaragtay lagu dhaqmaayo iyo waxyaabo kastoo imaan karo ziminka mar kasta shay cusub baa imaan karoo sancada bani aadamka iyo fahamkiisa la tallaab qaadaayo, kuwaasaa lagu macnay kara hay yidhaahdeen wayakhluqu maa laa taclamuun. Wa calallaahi Ilaahay korkiisa waxaa ahaadow dha Ilaahay subxaanahu watacaala qasdu sabiili ow dha Ilaahay jidka caddayntiisa. Wa calallaahi Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday qasdu sabiili jidka caddayntiisa ow dha Ilaahay. Bayaanu dariiqi mustaqiim, dariiqa oo mustaqiimka oo la caddeeyo Ilaahay asagaysa saaray. Hadda Ilaahay wax waajib ku ah ma jiraan ee waxaa weeye tafadulan wa ixsaanan weeye. Ilaahay fadli iyo ixsaan addoominkiisa u samaynaayo ayuu dariiqi xaqa ahay u caddeeye weeye. Rusul baa Ilaahay soo diray, kutub buu soo dejiyey, saasaa marka lagu caddeeyey. Wa minhaa ayuu dhah Ilaahay, wa minhaa ayuu dhah Ilaahay subxaana watacaala sabiilkii oo bimacna subul ah weeye. Jidadkaas waxaa ka mid ah jaa'irun Mid leexday amba iisha weeye oo istiqaamada ka leexday. Wa minhaa waxaa ka mid ow ilaahay sabiilkaas jaa'irun ow ilaahay mid leexday ayaa kamida. Walow shaa alla hadduu doonaayo hidaayadiinani lahadaakum waa idin hanuunin lahay ajmaciina dhammaan. Walow shaa alla, maxaa yeele isagoo ilaahay jidka xaqa caddeeyey ayaa waxaa la arkayaa inaan qaar badan aysan hanuunayn oo dadka agsarkiisa uu baadiyeysan yahay. Saas ilaahay baan doonin inay dadku wada hanuunaan weeye. Mid jaa'ir haa kamida sabiil oo jaa'ira weeye, waa sabiilu dalaal walkufri weeye. Waljawru, jawrku waxaa weeye alcuduula cala alistiqaama weeye. Walow shaa alla haddou doonaayo hidaayadiinana lahadaakum waa idin hanuunin lahu dha ilaahi subxaana watacaala ajmaciina dhammaan. Laakiin ilaahay subxaana watacaala hidaayadiina ma uusan doonin, ikhtiyaarkiinaana kuma hanuuni kartiin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.